Inti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada waraysigan kooban oo aanu la yeeranayno Aadan Mataan oo ah agaasimaha iyo islamar ahaanta iskudubaridaha iyo directorka kasoo horjeedka kacdoonka qabyaaladda oo muddo 10 sano ah magaalada London ay xarun ahayd, dunida oo dhanna ku faafay. Aadan ayaanu waxaanu ka wareysan doonaa howlaha uu ummadda Soomaaliyeed u qabto iyo sidoo kale boqoradda Ingiriiska oo biladii ugu sarreysay tan ku xigta oo tan labaada siisay Aadan Mataan, la rajeynayna dhowaan inuu la kulmo ayada si hadiyadaas loo guddoonsiiyo. Aadan waxa uu hadiyadan lala siinaya dad fara badan oo dunida caanka ah oo uu ka mid yahay managerka amase hogaamiyaha kooxda xulka qaranka Ingiriiska iyo dad kale oo aada iyo aada u fara badan. Waana qofkii ugu horreeyey ee abid Soomaaliya ee la siiyey darajada noocan oo kale ah. Waxaanu jecelnahay inaan wax ka weydiino arrimahaas. Aadan Mataan, kusoo dhawow TV-ga Universal. Waa kaaga mahad celinaya inaad waqtigaaga qaaligaana siisay inaan ummadda Soomaaliyeed kusoo horfariisano oo aanu kaa wareysano waxyaalo fara badan oo ay ka mid tahay in markii ugu horreysay aad tahay qofkii Soomaaliya ugu horreeyay ee loo doorto bilad sharafka intaan qiimigeeda la-eg boqoradu ay bixiso oo ah darajada labaad ee ugu sarreysa. Marka hore bal waxaad igaga warantaa goormaad ogaatay in aad ka mid tahay dadka la doortay inay sanadkan la siiyo hadiyadda qaaliga?
Markooda, Cabdixaafid, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Marka labaad, runtii dee marka sida dhaqanku yahay, marka ay qof abaal marinayaan, waqti dheer bay qaadataa runtii inay qofkii soo ogaadaan oo ay shaqooyinkii waxay qabteen ay soo baadhaan. Marka runtii adiga waqti dheer maan ogeyn. Waqtiga oo aan ogaaday waxay ahayd adiga 6 week, 8 week ka hor meelahaas, taasoo ama 2 bilood ka hor waqtigan maanta lagu dhawaaqay. Ma inta ka horeysana waxaa lama ogolay inuu shaqsigu la wadaago cid kale oo aan nafsadiisa ahayn.
Marka waxaa lagu sheegay in aad ku jirtid, waxaana lagu yiri liiskaas ku jirtid, waxaana lagu yiri ha sheegin ilaa annaga aada war naga heshid. Sida nidaamka u shaqeynaya wax adi keliya ku gaara ma ahan. Dad kale oo fara badan oo caana oo waxaa jira ayaga laftigooda la siiyey hadiyadan qaadiga sanadkan. Waxaa ka mid ah ninka England football managerka ka mid ah ayaad waxaad tihiin isku category amase isku group aad tihiin. Qof Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo darajadaas horey u gaaray maanaan arkinin. Dhiirigelin intee leeg bay ku siinaysaa inaad adigu shaqsi ahaan ay ku dhiirigelinaysaa iyo hawsha ummadda Soomaaliyeed u haysay?
Cabdixaafid, saad ka warhaysidba, runtii shacbiga Soomaaliyeed ee wadankan Ingiriiska degan dhibaatooyin badan baa haysta. Dhibaatooyinkooda dee ummaddu way intii 20kii sano lasoo dhaafay, 15kii sano aan wadanka deganay, dee runtii waxaynu sameynay progress badan baynu sameynay ama horumar badan baynu ka sameynay bulshadanu la deganay. Laakiin si kastaba ahaatee waxaa jira weli cawaaqibo ama meelo aynu u baahannahay in communityga Soomaalidu ay improve garayso ama isxilqaanto ama xitaa ay la shaqeyso dee ummadaha kale la deganay. Waxaa kamid ah, hadda waad ogtahay, London oo kaleeto ummad badan oo Soomaaliyeed baa degan oo guryuhu aad iyo aad loogu qaaliyeeyey. Dadkan waxaa rabaa London in banaankeeda la geeyo, sababta waxaa la dhahay caasimadii cid hadda lacagteeda iska bixin karto, guriga kiradiisa iska bixin karta ma jirto. Waxaa jira, sidaad ka warhaysa, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo xabsiyada iyo dembiyada ku badan. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo badan oo inta badan airportka lagu istaajiyo oo looga shakisan yahay inay wax isdaba marinayaan. Waxaa sida ama ha ahaato lacag la gudbiyo ama ha ahaato waxyaalo kale oo la gudbinayo, loo gudbinayo ujeedooyin kale. Marka runtii waxay tani micnaheedu waxaa weeye sidii aan usii kobcin lahayn oo usii dardar gelin lahayn shaqooyinka faraha badan ee ummadda Soomaaliyeed haysta oo wadankan Ingiriiska haysta. Wadankan waynu joognay 20 sano aynu joognay iyo ka badan, waynuna sii joogi doonaa. Markaas waa inaynu ka qabsanaa dee xubintaynu ka lahayn, waa inaynu ka qabsanaa.
Waa gartay. Waxyaalaha bilad sharafkan boqorada Ingiriisku ay ku siinayso waxaa ka mid ah laba waxyaalood baa lagu soo koobay: wada shaqeynta jaaliyadda Soomaalida ku nool UK iyo weliba wada shaqeynta iyo weliba howlaha aad ka qabatid dowladda Soomaaliya iyo dowladdan Ingiriisku siday u wada shaqeyn lahaayeen oo danta Soomaaliyeed loo waardiyeyn lahaa. La taliyaad waxaad u tahay wasaarad DFID, tala kasta waxyaalaha Soomaaliya ku saabsan. Maxaad soo qabatay oo arrimahaas ku saabsan oo aada la wadaagi kartaa daawadayaasheena?
Marka laga hadlo dadka Soomaalida, runtii dadka Soomaalida dhibaatadoodu aad bay u badan tahay, oo maalin waxaa laga yaabaa inaad heshid hooyo benefitkii laga gooyay oo rabto in application loo waxeeyo. Maalin waxaad helaysaa qof shaqsi Soomaaliyeed oo rabo baasaboorka in loo saxeexo.
Maalin waxaad helaysaa hooyo Soomaaliyeed oo ilmaheedii iskuulka dhibaato ka gaartay oo ay wax ka gaadheen. Maalin waxaad helaysaa wiil Soomaaliyeed oo si ama isagu ha gardarnaada ama laga gardarnaadee dembi galay iyo sidii loo badbaadin lahaa ama loo caawin lahaa. Maalin waxaad helaysaa qof Soomaaliya oo xuquuq uu watay ama xuquuq uu xaq u lahaa airportka loogaga qaatay oo wax kale looga shakiyey, sidee xuquuqda dadkaas oo kale loogu doodiya. Maalin waxaad helaysaa dad Soomaaliyeed oo dhan oo xaafad degan oo la leeyahay xaafadan waa la dhisayaa, waxaa la geenaya meel kale la geenaya. Waxaa ka mid ah xawaaladihii oo laga xidhay dadka Soomaaliyeed oo la dhahay xawaaladaha waa laydinka xidhaya haddaad tihiin wadanka communityga wadanka joogta. Marka runtii arrimahaas oo dhan waa waxa maalin kasta oo aan ka soo shaqeynay 10kii sano la soo dhaafay, iyo weliba ummadda Soomaaliyeed, mujtamaca Soomaaliyeed oo geyigii Soomaaliyeed kala yimi isnacayb, colaad, oo isu qabay xanaftii ay keentay dagaalka sokeeye, oo weli arrintii qabyaaladu ay ka dhex guuxayso oo ah kuwan waa reer hebel, kuwan waa reer hebel, oo wax aan runtii iska aaminsan.
Arrinta qabyaalada dib aan uga imaan doonaa, gooni xusaan rabaa. Soomaaliya iyo dowladda Ingiriiska waa maxay shaqooyinka aa ka dhex qabatay oo abaalmarinta lagu siinayo?
Runtii mar kasta oo dowladda Ingiriiska aan chance isku helno, ama ha ahaato kuwa ugu sarreeya ama ha ahaato kuwa ugu hooseeya, runtii aniga de wadankan kuma lihin embassy, kuma lihin oo ma jirto Soomaaliya embassy oo wadankan Ingiriiska jirta. Marka runtii anigu de waxaan qabtay isma lihi waa wax extraordinary ah ama waa wax ka baxsan wixii qof shaqsiga Soomaaliga ah laga sugayay. Anigu waxaan qabaa inaan shaqadii muwaadinka laga rabay Soomaali kasta oo wadanka degan inaan ka soo baxay, oo ah war wadanka Soomaaliya annaga Soomaaliya nala dhahaa, wadan baanu leenahay, wadan xorriyadaanu nahay, diin baanu leenahay, dhaqan baanu leenahay, dad baanu nahay, dhul baanu leenahay. Waxaanu rabnaa inaad noola dhaqmantaan, noolana xisaabtataan sidaas oo kale, oo dad muxtarim ah oo sharaf leh baanu nahay haddaanu nahay dadka Soomaaliyeed oo Soomaaliya jooga. Marka runtii dowladda Ingiriiska waxyaalaha ugu waaweyn oo aan 10kii sano ama 9kii sano ugu dambeeyay runtii aan kala doodinay waxaa weeye in la joojiyo sida ay u siiso lacagaha Soomaaliya. Sidaas lacagahaas ay Soomaaliya siiso wadanka Ingiriisku badanaa waxay siiyaan hay'ad reer galbeed ah. Hay'adda reer galbeedka waxay soo iibisaa marakaneecooyin iyo raashin iyo qameendi iyo hadhuudh, kadibna ummadii Soomaaliyeed baa la siiyaa. Laakiin anagu shaqsi Soomaaliyeed markaan ahay, anigu uma arko taas inay u qalanto ummadda Soomaaliyeed oo wixii ummadda Soomaaliyeed ay dooni lahayd. Ummadda Soomaaliyeed baayac mushtar bay diyaar u tahay, baayac mushtar nala gal. Adoo dowladda Ingiriiska, shaqsiyada Soomaaliyeed, businessmaniska Soomaaliyeed, bulsho weynta, dowladnimadayadii intaba nala gal baayac mushtar oo waxaanu kaa iibso, wax naga iibso, annaguna wax kaa iibin, kadibna labada adiguna wax naga faa'iida, annaguna aanu kaa faa'iidin. Marka runtii ta ugu weyn oo 10kii sano oo la soo dhaafay aan isku dayay inaan bedelo dowladda Ingiriiska waxa weeye sida ay Soomaaliya u eegto. Oo haddaan wax example oo gaara ku siiyo, runtii xaafadan bay ahayd xaafadii aanu isugu keenay madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihii Ingiriiska David Cameron, oon kaga wada hadalnay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waanu ka wada hadalnay war sidee loo hagaajiyaa ama loo sii hirgeliyaa xidhiidhka labada dowladood iyo wixii iyo weliba horumarka aan maxaanu ka wada shaqeyn karnaa, ma security-ga, ma economic revivalkii oo dhaqaale abuur, dhisidii hay'adihii wakaaladihii dhaqaalaha miya. Runtii taasay ahayd iyaduna mid kamida weeye. Mar kastoo ay yimaadaan wufuudda Soomaaliyeed, ama ha ahaato wasiiro, ama ha ahaato xildhibaan, ama ha ahaato civil servant ha ahaadeen, waxaanu isku daynaa inaanu u facilitate garayno ama aanu u sameyno inay la galaan miitino iyo sharar wadanka wasiirada iyo wasaaradaha kala duwan ee wadankan Ingiriiska, si oo de labadii dowladood ay isku fahmaan, dadkiina la isugu soo dhaweeyo, xidhiidhkiina uu wanaagsan wada shaqeyna ay meesha ka dhalato. Waad ogtahay runtii adiga waxaad ka mid ahay dadkii Soomaaliyeed ku jiray inuu dowladda Ingiriiska aanu ku encourage garaynay oo aan weliba ku boorinay inay noqoto wadankii ugu horreeyey ee reer galbeedaha oo furtay safaaradoodii marka laga ree markii oo markii since dagaalkii sokeeye uu dhacay. Marka runtii taasna dee aniga keligee maaha, adaa ka mid a ummadda Soomaaliyeed badankeeda oo dhan oo joogta wadanka Ingiriiska ka mid oo dowladdeena markasta, dowladda Ingiriiska markasta aan u sheegno safaaradda Muqdisho inaad ka furataan, inaad xidhiirkii diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed ahaan ee aad Soomaaliya idinkala dhexeeya inaad dib soo celisaan waa lagama maarmaan. Runtii taasna waxyaalaha oo maalin kasta oo markaan dowladdeena is aragno aan ku boorino. Marka taas baan u malaynayaa.
Ugu dambeyntii arrintaas waxaan jeclaan ogaga baxno su'aashan. Waxaan ogahay wasaaradda xiriirka caalamiga ee Ingiriiska, DFID la yiraahdo, inay lacag fara badan siiso. Haddii ka hor aad ku tiri lacag inaad siisaan keliya ma rabne, waxaan dadkeena in shaqooyin loo abuuro, annagu aanu isku filnaansho gaarno, wax nala siiyo iyo aanan ku noolaanin dawarsi.
Arrintaas makaa yeelay?
Runtii horta dowladdan saad ogtahayba waa mashiin aada iyo aada u weyn.
Aad iyo aad.
Mashiinkaasna inuu intaasoo bool la rogo oo intaasoo meel laga xidhxidho oo laga soo dalooladaasoo dhan lasoo wada awdo, marka taa la sameeyo ayuu mashiinkani si saxa u shaqeeyaa. Laakiinse runtii haddaan maanta kugu dhaho wax kasta waa shaqeynayaan oo waa la bedelay habdhaqankii dowladda Ingiriiska oo ahaa inaanu ka guurno humanitarian oo aanu u guurno development, oo aanu hore aanu ka guurno dee Dawarsi iyo gacan gacanta ay soo ummadda Soomaaliyeed soo dhiganaysay, oo aanu u guurno meel aanu shaqo abuuris, meelihii ugu fiicnaaye qaranka Soomaaliyeed oo dhaqaaluhu kasoo gelayo la hormariyo, inaan heerkaa gaadhno.
Dawarsi.
Runtii maanta haddaan kugu dhaho waan gaadhnay oo taas natiijan kasoo hoynay, maaha u malayn maayo inay tahay fair ama ay xaq tahay, laakiinse runtii wax badan baa isbedelay. Dowladda Ingiriisku hadda maanta departmentiga ama wasaaradda gaarkan ka hadlayno, waxaa laga yaabaa 100% inay markii hore lacagtooda ku bixin jirtay humanitarian, laakiin maanta ay taagan tahay 50% waxaan ku bixinayna developmentiga, ama 70% ama 60% waxaan rabnaa inaan ku bixino waxyaalo shaqo abuur ummadda Soomaaliyeed u keeno, waxyaalo dhaxal uga tegi kara dadka Soomaaliyeed, oo ha ahaato sida biyaha loo xidho marka biyuhu da-aan oo webiyadan River iyo Juba iyo Shabeelle, sidee hantidaas iyo barwaaqada iyo khayraadka wadanka yaalla sidee looga faa'iidaystaa? Iyaguna dowladda Ingiriiskuna hadday dee rabaan inay nala galaan baayac mushtar oo ay dadka Soomaaliyeed baayac mushtar la galaan, wax naga iibsadaan, anaguna aanu ka iibino, iyaguna ay lacagna siiyaan oo ay waxay naga iibsadaan, runtii dee labada dhinacba horumar bay u tahay. Marka taan anigu markasta kala dagaalamaya dowladda Ingiriiska waa taas.
Waa gartay. Waxaan kaloo rabaa inaan intaanan awardka dib ugu noqonin iyo darajooyinkiisa iyo qeybihiisa kala duwan inaan dib ugu noqdo. Waxaad ahayd aasaasihii kacdoonka kasoo horjeedka qabyaaladda ee afka qalaad lagu dhaho anti-tribalism movement muddo ku dhow 10 sano ka hor. Maxaa kugu dhaliyay?
Runtii dee qof kasta oo Soomaaliya wuu dareemi karaa xanuunka uu leedahay qabyaalad. Adiga, aniga, mujtamaca ugu badan ee Soomaaliyeed halka degan, runtii wadankeena waxa naga soo waday waa qabyaalad iyo dagaal sokeeyo oo ehela oo dad ilmaadeera, dad walaala, dad isu abtiya, dad isu iska xidida oo mindida iska aslaayay oo isdilaayay oo inay is cunaan, cunusta hilibkooda inay cunaan aysan wax ka sokeeya aysan ahayn.
Marka runtii maxaa kugu dhaliyay laakiin fikirka?
Marka Runtii markaan arkay labo tiyo wadankaygaan uga soo cararay oo qabyaaladii aan wadankayga uga soo cararay oo halkan igaga daba timi Ingiriiskii, oo weli dadkii Soomaaliyeed ay kala qoqoban yihiin, oo weli ay xeroon yaro ku wala jirjiraan, oo weli ay xamaasadii iyo xumaantii iyo nacaybkii intiiba ay ka dhex jirto. Marka runtii waxaan markaa go'aansanay inaan war sidee ummadan u bedelnaa attitude-kooda ama sida ay u arkaan fikirkooda guud ay qabiilka ka aaminsan yihiin ama qabyaaladda ka aaminsan yihiin ama xaqiiqada jirtaba qabiilka naloo sheegay iyo sida lanoo ku dhisay ma saxba, ma khaladba, xaguu ka yimi, maxaa faa'iido noogu jirta haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, see uga gudbi karnaa waxaan oo kale oo sababtoo anigu ma xaq baa inaan aano u dhinto ama qof Soomaaliyeed inaan aana la igu qabsado nin reerkayga ka mid ah oo 70 sano ka hor ama 80 sano ka hor ama 50 sano ka hor nin kale reer ka dilay? Xaq maaha. Shaqsigaas waxaa laga yaabaa inuu ka madax banaan yahay waxaas oo dhan. Marka runtii qabyaaladu dee meelo badan bayna ka gashay ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan ugu dhaliyay waxaa weeye, war ummaddan see loo badbaadiyaa hadday qabyaaladan sidan kusii kala haddaynu sidan kusii soconnana, saasoo ah ummad ay kala xidhxidhan oo qabyaalad iyo sheeko runtii meel badan meel fog aan jirin oo badankeedu ku turakuteena ayna kala xidho qarankan iyo ummaddan iyo dalkan intuba rajo male.
10kii sano lasoo dhaafay waxaad abuurteen, adiga iyo dad badan oo kula shaqeeya, organizationka ugu weynaa ee dhalinyaro Soomaaliyeed ay abid abuurto SYL kadib, inuu meel walba ay gaadho kacdoonka kasoo horjeedka qabyaalada magaalooyin kala duwan dalkeena lagu qabtay. 3da 4ta sano soo socota maxaa idiin qorshaysan, adoo soo koobaya?
Runtii waxa ugu weyn oo aanu maanta rabno, waxaan jeclaan lahayn ama aanu ku tala jirna waxaa weeye, kow, inaanu bedelno sharciyan, siyaasiyan iyo weliba bulsho ahaanba sida aan qabyaalada sida aan qabiilka u aragno. Sharciyan haddaan ka hadalno, baarlamanka maanta Soomaaliya, sharciga baarlamanka maanta Soomaaliyeed weli ma laha sharci sheegaya haddaan shaqsi Soomaaliyeed haddaan shaqo ugu diido sababtaa reerku kasoo jeedo, waxay qabanaya ma jiro. Sharci qabanaya ma jirto maanta Xamar kama jirto. Haddaan maanta shaqo kuugu diido ama Soomaaliya oo idil haddaan kuugu diido shaqo maanta reerka aad tahay, Ma jirto waxa sharciga qabanaya. Haddaan kugu cunsuriyeeyo sababtoo reerkaa tahay, ma jirto sharciga qabanaya. Marka runtii waxa ugu weyn oo 40 sano aan ku hanweynahay inaan qabano waxa weeye sharci runtii xuquuqda ummadda Soomaaliyeed dhan simaya, iyo ka koobaad. Ta labaad oo ah inaan daabacno buug lagu dhigi karo iskuullada hoose ee geyiga Soomaaliyeed ee ka waramaya qabiilku muxuu yahay, qabyaaladdu maxay tahay, faa'iidadiisuna maxay tahay, muxuuse Ilaahay u abuuray. So sidii de kuwayna ka dambeeya iyo dhallinyaradayna ka dambeysa berrito ay si kale uga fakeri lahayn qabiilka.
Waa gartay. Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan ogahay dhowaan inaad ku socotay dalkii hooyo, gaar ahaan Muqdisho. Waxaad ka hadashay in sharciga la bedelo. Ma qorshahan kugu jirta inaad la kulantid madaxweynaha, ra-iisul wasaare Kheyre, afhayeenka baarlamaanka, si arrintan loogu gogol xaaro oo wax looga qabto?
Cabdixaafid, saad ka warhaysidba, runtii waan la kulanay madaxdii hore ee Soomaaliyeed ee dowladdii hore, oo ma aha dowladdan ay hogaamiyaan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma aha, laakiin kuwii ka horreeyay o dhan runtii waan la kulanay, oo momentum baan dhisnay, oo MP badan baanu isu keenay oo runtii riixaya sharcigaas aanu jeclaan lahay inaanu mar gudbino. Marka iyagana of course waanu jeclaan lahay inaanu tagno madaxweyne Farmaajo iyo Prime Minister Khayre labadoodaba, aanu kala hadalno waxaanaynu u baahanahay, ama sida aanu anagu fakarkaygu nala tahay, ama sidaanu u kordhin lahayn shaqooyinka wanaagsan oo fiican ay weli hadda maanta wadanka u hayaan, sidee wax ugu kordhinaa, sidee ay iyagana meelaha laga yaabo inaanu wax kaga soo kordhin karno aanu ugu kordhina, iyaguna siday ula engage gareeyaan oo ay u dhageystaan muwaadiniintii Soomaaliyeed. Marka runtii waa jeclaan lahay inaan sameyno.
Waa gartay. Haddaan intaa arrintaas ogaga baxno oo usoo noqono bilad sharafkan lagu siiyey, bilad sharafkan fursado badan bay u furtaa qofka la siiyo. Waa biladuhu darajooyin bay leeyihiin, darajada labaad ugu sarreeya weeye. Saan horey u xusay, England football managerka ayaad isku group tihiin oo isku darajo laydin siinaya. Maxaad is leedahay way kusoo kordhin kartaa inaad howlihii ummadda Soomaaliyeed u haysay ay horey usii wado, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed badan ee dunida daafeeda joogta ee daawanaysa nin dhalinyaraha Soomaaliya darajada intaa laga gaaray, haddana dadkiisa iyo dalkiisa u shaqeynaya?
Dhalinyaro horta waxaan dhihi lahaa, haddii aad fakar haysid oo aad wax aaminsan tahay oo ay daacad kaa tahay oo aad rabtid inaad wax bedeshid, horta waad gaadhaysaa natiijada aad rabtid. Waa dhalinyaro kasta oo Soomaaliyeed adduunka dacaladeeda joogta, waana laga maarmaan ummadan iyo dalkan iyo diintan inaynan aabayaasheenu maqnayn, awoyaasheenana aysan u maqnayn, ee laakiin inagu aynu maqanahay, mas-uuliyaddaasna ay saaran tahay dhalinta Soomaaliyeed ee maanta. Marka taas horta waa in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku baraarugsanaadaan qarankan iyo dalkan iyo diintan inagay mas-uuliyaddaasna saaran tahay. Aabayaasheen ma saarna, awoyaasheenna ma saarna, laakiin inagayna saaran. Horta taas waa ta koowaad.
Waa gartay.
Ta labaadoo runtii aan isleeyahay wax badan bay bedeleysaa waxa weeye, saa sheegtay, albaabadan bay furaysaayoo waxaa laga yaabaa dad badanoo horay aan hal mar ama saddex jeer ama shan jeer aan ugu celin jiray hadalka oo ah dowladaha sida dowladdan Ingiriiska ama dowladaha kaleba ha noqoto, aan dhihi jirnay waxaan wax ma ka bedeli karnaa marka oo arrimahan khuseeya Soomaaliya wax ma ka bedeli karnaa. Waxaa laga yaabi jiray runtii inay adkayd inuu marmarka qaarkood aad fakarkaaga u gudbisid ama ay kaa aqbalaan. Hadda waxaan rajeynayaa inay taas ka fududaan doonto sidii hore, oo tani ay albaabo badan furayso oo ay wax badan soo kordhinayso ummadda Soomaaliyeed kusoo kordhinayso. Iyo weliba aniga ummadda Soomaaliyeed markaan leeyahay, anigu runtii anigu nin Soomaaliyeed baan ahay tan ugu horeysa. Anigu waddankan Ingiriiska waan deganahay, waan haystaa dhalashadiisa, waan ku faraxsanahay, waa wax badan oo wanaagay iisoo tareen, laakiin Soomaali baan ahay. Mas-uuliyaddeeda koowaad iyo Asalkayga iyo meesha aan rabo inaan dee riyadaydu meeshay taallo, iyo meesha aan rabo inaan berrito ku noolaado, iyo meesha aan hanti u leeyahay, iyo meesha aan cawska jiilaal waa lama huraan, meesha ii ah waa geygii Soomaaliyeed.
Asalku waa Soomaali.
Marka mas-uuliyaddana saaran waxay tahay dhammaanteen inaan ku boorino dadyowgan aan la deganahay iyo dowladahan aan la deganahay sidii wadankeenii Soomaaliya looga soo saari lahaa meel aan labadeenuba ku qanacsannahay inaan berri deganaano, caruurteenna iyo ehelkeenna iyo qarankeenaba kusoo barbaarino. Marka taas way ta ugu muhiimsan.
Waa gartay. Waxaan ku jirnaa gabagabadii barnaamijka. Waxaa tahay qofkii ugu horeeyey oo Soomaaliya inta aanu ognahay rikoorka hadda diyaarka ah oo yaala ee darajada noocaana la siiyo. Ayada laftigeedu dhiiragelin iyo hididiilo horle ayay u tahay isbedel fara badan oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka sameynayaan dunida daafaheeda. Ilhaan Cumar baad aragtay Mareykanka, Mo Faarax baa seer ah oo la ogyahay oo darajo fiican oo qurux badan gaaray.
Adiguna midtaas ka duwan baad haysataa oo maqaamkeeda iyo booskeeda leh. Dhiirigelin intee le'eg bay dhalinyarada Soomaaliyeed u tahay iyo dadka Soomaaliyeed in ummadda Soomaaliyeed ay horumar ka gaaraan wadamada ay joogaan?
Runtii waa hididiilo iyo dhiirigelin cusub oo ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay, ama ha ahaato tan Ilhaan, ama ha ahaato Mo Faarax, ama ha ahaato kuwa kale, ama ha ahaato sida Axmed Xuseen oo kale, ama ha ahaato Jaaj Cabdiqawi, ama ha ahaato gabadhii Leyle oo Sweden laga soo doortay, ama ha ahaato tan maanta bilad sharafta laygu siiyey. Intuba waa guulo usoo hodeeyey mujtamac weynaha Soomaaliyeed. Dhammaanteedna runtii tan waxay inoola mid tahay inaynu ka duwannahay sidii hore aynu fakeri jirnay, in ay wax isbedelayaan baa muuqata. Isbedelkaasoo ah, war anagu kuma dheganaan karno reer hebel iyo reer hebel, war kuma dheganaan karno ama kuma sii noolaan karno wadan ay dhalintiisii iyo ubaxiisii uu maalin kasta badweynaha adduunka ku dhimanayo iyagoo nolol wanaagsan raadinaya. Marka waa inaynu wadankeenii wadana ummadahan aanu ka degannahay. Runtii aniga tan ugu weynay dhiirigelinta haysanaysa waxaa weeye in aan ku booriyo ama aan habeen iyo maalin aanan ka seexan sidii dowladahan reer galbeedka ama wadamadan aan joogno sida ay Soomaaliya wax wanaagsan ugu soo kordhin lahaayeen.
Waa gartay. Ugu dambeyntii waxaad tegi doontaa aqalka boqoradda Ingiriisku ay ka degan tahay magaalada London ee bartamaha magaalada London ku yaala. Waxaana lagu siin doonaa bilad sharafkii, waa guddoomi doontaa. Nervous miyaa tahay oo ma cabsi ma kugu jirtaa la kulankeeda, mise waxaad ka fikeraysa ma jirta?
Nervous ma ihi oo wax baqdina runtii iguma jirto, laakiin xoogaa welwelka igu jiraa waxay tahay waxaa wadankan marka boqorad wax ku siinayso rugagaa la dhigtaa.
Waa gartay.
Kadibna labada garab baa waxaa lagaa taabsiinayaa miishaar. Marka runtii taas anigu waa yaro liqila ah oo way igu yaro dhib badan tahay. Marka taas baan rabaa horta bal horta koowaad bal ciidamada Soomaaliyeed weydiiyo ku dhaho, tani diinta waxa ma yeeleysaa ama khalad marka hadduu qof Soomaaliyeed uu bini aadan kale uu rugaga hoos ugu dhigo si loo siiyo? Markaa sababtoo habdhaqanka wadankan Ingiriiska weeye. Anigana runtii ma rabo wax oo diinteeda mar kastaba aanan gelin karaa aanan su-aal inaan ka qayb qaato.
Waa gartay. Aadan, waan jecelnahay kolley insha Allahu tacaala marka baashaas lagu siinayo bilad sharafkaas inaanu ogaano, ummadda Soomaalida soo gudbino. Waa maxay dardaarankaaga u dambeeya?
Dardaaranka ugu dambeeya runtii waxaa weeye, waxaynu ummad Soomaaliyeed baynu nahay, waxaynu ka nimi wadan, waxaynu ka nimi dad, waxaynu la joognaa dad baynu la joognaa. Mas-uuliyadda qof kasta oo Soomaaliya oo degan adduun weynaha dacaladiisa oo geyigii Soomaaliyeed ka baxsan mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyaddaa saaran waxaa weeye, kow, inuu dadka Soomaaliyeed sharaftoodii iyo dhaqankoodii iyo maqaamkoodii uu ka iibiyo dadka ay la dhex degan yihiin, oo ay tusaan dadka Soomaaliyeed waxa ay yihiin. Taas waa ta koowaad oo qofkaa shaqsiga saaran. Tan labaad ee saaran waxaa weeye, war wadanka wadamadan adduunka waxaynu nimi inaynu wax ka faa'iidaysano, waxna ka barano, waxna ka qabsano, taasna aysan naga hoos bixin. Tan saddexaad aan kula talinaana waxaa weeye, dee geyigeeni aynu ka nimi innagaa u maqan, kuwa joogana way u maqan yihiin, kuwa banaanka joogana way u maqan yihiin, dhammaanteen nagama wada maarmo. Marka waxaan u lahaa dadka Soomaaliyeed oo adduunweynaha dacaladiisa jooga in nabadda iyo dowladnimada aynu dhammaanteen ka wada shaqeyno geyigeeni Soomaaliyeed markay tahay. Taasna waa inay ahaataa shaqo maalin kasta aynu ka mid ah waxqabadka aynu qabano maalin oo maalinlaha ah.
Aadan Mataan, waa kuu mahad celinaya 100% inaad waqtigaana siisay iyo waraysigaanba. Guul baan ku rajeynayna.
Aad baad mahadsantahay.
Aadan waxyaalaha kaloo aadka loogu xasuusto waxaa ka mid ah inuu fursad u helay inuu weydiiyo madaxweynihii hore Mareykanka Barack Obama su-aal toosa oo ku saabsanayd siday ula dhaqmaan dadka Soomaaliyeed iyo diyaaradaha cidu aysan wadinin ee dadka gumaada ayaa ka mid ahaa waxyaalaha aadkiya loogu xasuusto Aadan. Howlo fara badanna ummadda wuu u hayaa. Bal iminkan aan idin xasuusino kulankaa dhex maray madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama iyo weliba Aadan Mataan.
And
Thank you, President, firstly, for all you did for the world and for mankind. I think you made a great contribution and you inspired a lot of young people across the world. But my question is slightly on East Africa, since you said, and then you can ask me any question. Just last week, 400 young boys has died at the Mediterranean Sea and trying to seek a better life, mostly left in Somalia. And those young boys has lost their livelihoods since there is a international ships coming to the Somali territorial water, and those ships has been trying to protect The international ships from the piracy. But at the same time, they have been dumping. There has been a lot of proven cases that they've been dumping a waste to the Somali Sea. And also there is a proven cases within the coast cities that children are dying with a strange diseases that they never seen. There is these things that come into the coast that came out from the sea. So today, I had the opportunity to ask you, while you're here for the next 8 or 9 months that you have, can you kindly use your leverage within the international arena to galvanize the international community to look at this issue? And can you share some practical steps that you can take to ensure this doesn't happen?
Well, I'll be honest with you. I'm not fully familiar with some of the issues you referred to. I'm certainly familiar with the challenges that Somalia has been going through. And we've been working aggressively to try to help Mogadishu develop a functioning state that can protect its people and that can get an economy moving that gives young people opportunity. I'm certainly familiar with the issues of piracy and the international concerns that led to many of these ships patrolling these areas. I'm less familiar with some of the issues that you discussed. So what I'll do is after this meeting, as we're shaking hands, I'll try to get some additional information from you. One of the things I've learned as president is although you can always fake your way through an answer, sometimes it's really good just to say, "You know what, I don't know all the answers on this one." So I'll find out more about the specifics that you're talking about. All right.
Daawadeel, intaa ayaanu kusoo gabagabeynaa waraysigan kooban. Waa mahadsantihiin. Waxaan jeclaan u mahad celiyo Cabdifataax Cali Shirwac oo asagoo filinqaadaha ahaa, wariyaheena weyna ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa TV-ga Universal shaqaalihiisa iyo weliba Cabdalla Mudhir oo asagoo barnaamijkan soo saaray. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Inta aanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, guuliyo gobonimo.